Idin cad Soomaaliya, ninkaas inaanu fideogaa dirin, nina gacantiisa iskuma dilo. Fideogan Fahiimaa dirtay, Candhe Calisay bay u dirtay. TikTok ugu horreeye lasoo geliya TikTok Candhe Calisay uu ahaa, isagaa dadka u qaybiyey, halkaasaa laga qaatay. Nin kasta oo ishayeenna in allaaliya inta ka hadlaysa oo dhan waa rag ay isu ciil qabeen. Haddaad gar daran tihiinna, dee runtaanu idiin sheegnaa, Fahiima waa gar daran tahay. Ninkaa dhalinyaradaana shaar madoobaad ba ku riday, Candhe Calisayna iyadaa usoo raacday, fideogana iyadaa gacanteeda ku bixisay. Hadday run sheegayso waa dacweyn lahayd, saldhigeena tegi lahayd, boolis baana la qaban lahaa, bartu joogaa loogu tegi lahaa. Candhe Calisay yarkii loola jeeday Qabshaxsade, Qabshaxsade yaa xidhay. Qabshaxsade sababta lagu xidhay oo uu jeelka ku galay Qabshaxsade ma ogtiin? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xarteeda caashiqa meel kastoo joogtaan oo barnaamijka dhiftimidda xaqooyinka walaalka Aftax Boodhaleda leeyahay. Waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Dhawaad hawada ku kala maqnayn, hawada iyo waxba isbedbedelayo, juucjuuc iyo hargab hargab iyo magaraysaa buuq yar baa iska jiray, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa caafimaad qabaa. Idinkana Ilahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Arrimihii siyaasadda oo saa madaxa isula galay qiiqna ka baxayana maalmahan waan arkayay, laakiin waxaan rabaa arrin ugub oo social mediaha ka dhacday iyo qaar hore usoo jiray inaan maanta sii dul taago, bal wixii aan ka odhan karo iyo baaristii aan sameeyey markii aan able ableeyey oo dabagalay waxyaalaha qaarkood, wixii aan ka soo arkay inaan idinla wadaago. Horta social mediaha wax ugu baayimiyo ma dhici jirin. Dee gabadh iska cadhaysan inagu waa arki jirnay oo intay soo fadhiisato tiraahdo ninkaasi muxuu ahaa, maalintii u yimi baa dhiig ku duulay, maalintii u yimi buu harag yeeshay, maalintii u yimi buu iftiimay, markuu iga tag. Waxaas dumarku hore waa isaga lahaan jireen intii qar jiray, qurux waa jirayoo dumarku ninkii naagtu markay kala tagaan gabadhu wax waa iska tuurtuuri jirtay sidii caadada ahayd. Laakiin xaajo ugu baa timi, nin iyo naagtii intay social media soo fadhiistaan sariirtoodii ka warramaya iyo siday isu waxwaxayn jireen baa social media siyaada ku ah. Bahal nacasa oo hacow ah oo heec ah oo doqon ah oo aan raganimo iyo dadnimo iyo insaaniyadii meelna aanay ka soo gelin. Doqonnimadu waa saddex nooc: waa doqon iyo nacas iyo xaaduq. Kan ugu dambeeya xaaduq baa lu yihahdaa, waa nooca cagaha balballaaran ee dhareerku ka daato. Mid noocaas ah oo gabar maa loola jeeday Malyuun, Malyuun Rooble qabi jiray. Malyuuntuna qof khayr badan yana ma ahayn oo intay soo ag fadhiistaan halkaa dadka ka wada caayi jiray oo social media intay soo fadhiisteen ninkii gabadha laba garayo qof dumara weeye oo magaraysaay dee waxa weeye waaba xaaladaas waaba allowsahale awal baana khayr badan gabadhu aanay lahayn oo dayta meel soo fadhiistay iyaduba iska caytami jirtay. Ninkii intuu gabadhiisii lasoo fadhiistay public buu gabadhiisii cay ugu maydhay, waxaynaan horey dhaqan ugu lahayn oo dhaqan Soomaaliyeed meelna aan ka soo gelin, eegay ummadda Soomaaliyeed aanay hore u aqoonin oo TikToka iyo social mediaha laga arkay. Horta ninkaa khara baanu leenahay, iimaanka Allah kugu soo celiyo. Gabadhaana dee waxaa gabadhaa nabar baa ku dhacay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, baa wuxuu maqlay shaydaan baa hooyadii jiiday buu maqlay, shaydaan baa hooyadii jiiday. Mid meesha fadhiyaa yidhi shaydaan wax hooyadii jiida waaye, iyana wax la jiido waata. Horta dadkan social media intay soo fadhiistaan, waxa weeye nin naag is qabaa intay social media soo fadhiistaan, halkaasaanu galnay iyo sidan aanu niri. Beriga hore waxbay ka sheekan jireen noloshooda iyo beriga isguursan iyo beriga isdhunkadeen iyo beriga isa salaameen. Haddeer qabaa'ilo iyo ummad Soomaaliyeed inay intay soo fadhiistaan dayuusnimada nooca ugu dambeysa ninkaasi ku dhaqmayey, inta gabadhiisiyo dhinac fadhida qabiilo iyo dad saa ugu dhooqaysa isu dhihi jiray sax, keep going, hore u soco. Hase ahaatee gabadhaasi waxa weeye dulmi buu ninkaasi ku sameeyey. Wax dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaamna midna kumuu dhaqmin. Dee awalba waxaan inuu qof inaanu ahayn iyaba waa arkaysayo, waata inta meesha lasoo fadhiisato waxa wey lahayd ee ku soco, isagoo caayaya oo garasaya gabadhiisi oo dadka caayaysa u lahaa keep going. Horta waxaan u nacas yahay hore wuu ogey. Hase ahaatee wax laga xishoodo dee xishood dee ninkani Soomaaliya ma joogo. Soomaaliya hadduu joogi lahaa si uun baa loo geli lahaa, ma fahmaysaa? Gebigiisaba shilin baa laga dhigi lahaa, geed baa laga soo laadlaa ilaa geed quraanyara lagu xidhi lahaa. Maanta Soomaaliya lama joogo. Waxyaalahana waxaa keenaya marka diintaada iyo dhaqanka qofku markuu diintiisa ka tago oo dhaqankiisa ka tago, waxaa iyo wax ka xun baa social media kala kulmaynaa.
Alla ka cabsi baan jirin, xishood baan jirin, damiir baan jirin, dhaqan baan jirin. Guurku berigi hore nidaam iyo wuxuu ahaan jiray wax weyn oo la goolgooliyo oo laga fiirsado oo la eego oo la rogrogo, oo gabadhu ninka guursanayso waa iska eegi jirtay, oo wiilku gabadhu guursanayo waa iska eegi jiray, oo waxa weeye hidda hiddaa furduhu heensaha u qaadeen, oo ninku gabadha uu guursanayo ilaa hooyadeed iyo ayeedeedu socon jiray iyo meesha kasoo jeedo. Waxa wuxuu ugu xulanayeyna waxay ahayd waxbaa la ilaalinayay. Guurka maanta waxaa la yihahdaa ahaa inamari baa la yihahdaa, waxba lama xeeriyo. Ninkaas horta waa marxuum, waa marxuum. Maqli jirtay wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Ninkaas oo wax dhintay oo horta aan dhagaxa la saarin, waa meyd soconaya. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa Khadar Murtimaal, Khadar Murtimaal iyo arrintii Fahiimo. Horta waxaan ognahay Khadar Murtimaal, anu waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey Khadar Murtimaal dhangadeeyey 2020-kii, markii gabadhaas soo qaydhisay oo tiri waa wareey, waa wayshitaayey, war layga qabto, dhangad baan dabada u qaban. Khadar Murtimaal dulmigii iyo gardaradii oo dhan baanu dusha ka saarnay. Aniga keliya maaha, dad badan oo social media ku jira oo rag iyo dumar leh oo wada caan ah eegay, oo Yaasiin Cabdiraxmaan, Yaasiin Halyey iyo Cimraan Laakaha iyo garaysa nin Sheekh Badbaado la yidhaahdo iyo nin garaysa Dulmidiid, Sheekh Dulmidiid. Waar waxaa kuli intii social media ku jirtayba gacantaan waxaa saarnay Khadar Murtimaal. Adaa gardaran baan ku gariya gardaraba, gabadha waa ka gardaranta. Muddo haddii laga soo wareegay, gabadhii 2021-kii waxay soo dhejisay video filin ah. Khadar Murtimaal baa video intuu iga qaaday, sawir iga qaaday, social media iyo meelaha xunxun dhigay. Taas waa diidnay, been bay ahayd. Oo gabadhu hadda ka horba waxay qiratay inay nina la sheekaysan jirtay uu fiidiyooyo xunxun iyo magaraysaayay sawirro inta wax ka qaadqaaday uu meelagelgeliyo, ugu hanjabay. Weliba ninka xaal mariyey ee raaligeliyey ee niyadda u dhisay ee xurmada iyo dhaqanka iyo ixtiraamka dumarka yaqaanaana inuu Khadar Murtimaal yahay. Waa berigii laysqabay ee laysku wacnaa. Markaa anigu marbaa boo hambaliyey, waxaa ku yiri da-du waa lambar. Inta maalme laga daba qayliyo yiri gabadha wiilkaas qururaca ka baxaniyow jacaylkaa ka abdaa, da-duna waa lambar. Macnaha eegi anigu halkaa maqaranaysaa diidan gabadha iyo wiilkaa in laysu bahlageliyo. Gabadhaas xilligaa ninkaas ammaan bay ugu qubaynaysa. Bal fideoga ah baynu sii hor dul taagaynaa. Gabadha nin horaa xumeeyey oo magaranaysaa niyadda ka jebiyey, mid dambena waa uga dambeeyey, waxbuu magaranaysaa sawir waxbuu ka qaad qaatay. Ninka maydhay xilligaa ee gabadhu ku qanacsanay Khadar Murtimaal buu ahaa.
Iyo waxa aan iwanaajiyo ninkayga hore dee waa kii 10-ka cisho ila joogay oo romantiga beentan ila soo jilaay. Marka nin dhalinyaro ah oo da-yar oo maskaxda Ilaahay siiyey iyo xushmada dumarka u haayo iyo suu dumarka ula dhaqmayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadar ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdiraxmaan. Muddo yar baan isla soconay, 2016-ka ayuu dambeeyay. Waan ka filan waayay runtii. Masawirka ugu horreeyay 2017-ka buu soo dhigay masawirka ugu.
Gabadhani waxay noo sheegaysaa dee hadda ka horna waa daawanay in ninkaas berigaas uu sawiradaa gudbiyey 2021-kii. Gabadha soo noqota waxay tiri Khadar Murtimaal baaba i gudbiyeyba. Waraa bismillahi raxmaan raxiim baa ku dheer, arrintaas waxba kama jiraan. Fideogan dambe marka yaa loo soo dhiibay? Ma Khadar Murtimaal baa duubay? Ma isaga mobilkiisaa laga diray? Qofka loo diray wa-ayo? Maxaa loogu talagalay? Sababtu maxay? Arrintaas rabaa inay ka dabageeyo. Horta fideogu fideogan kaliya maahae, xilligan hadda wareegayay waxaa jira 10 fideow oo waxa weeye Khadar Murtimaal iyo Fahiima ay wada duubeen, oo inta badan Khadar Murtimaal iyo Fahiima markay wax duubayaan hal mobile bay lahaayeen, oo waxa weeye halkaa mobile bay wax ku duubi jireen, sida xitaa Khadar Murtimaal afkiisa ka sheegayo. Fideoga hortiisana inta badan waa la isku qabsan jiray. Dadka markay wax duubayaanna khaladaad badan baa ka dhaca oo fideoyada laga jaraa. Anigayga hadda idila hadlaya waxaa laga yaabaa fideoga aan duubayo ama fideoyada hore aan duubayo in khaladaad ku jira, ama anigoo sii jeestay, ama kaamirado iga goda, ama telefoon soo wacay, ama ma garanaysaay in aan ka jaro fideogu. Fideoyo badan baa jira oo horta noocaasa oo xitaa ay kuwa ay gacan isa saarayaan oo Khadar Murtimaal ka sheekaynayo le gacan bay saaraysaa, waa isdagaalaynaa, mid la murmayaa jira. Fideoyo badan oo telefoonka ku jira baa jira. Telefoonka wax lagu duubi jirayna telefoonka Fahiimana maaha sida Khadar Murtimaal sheegay, ka Khadarna maahe, waa telefoon loo soo gaday in wax lagu duubo. Inta badanna dadku waxay sameeyaan telefoon ay iyagu wax ay ku duubtaan, weliba faamiladu.
Oo dad badan oo asxaabu faamilaa baan saaxiibanaa wax duuba oo telefoonay wax ku duubaan bay leeyihin. Haddaba muuqaalkan isu kusoo baxay Khadar Murtimaal, muuqaalka inuu duubay laba cali isma weydiinayso, oo waa wada aragnaa inuu moobilka iyada iyo isaga ay yihiin. Laakiin yaa dhiibay? Maxaase loogu talagalay muuqaalkan? Candha Calisay ninka la yidhaahdo baa horta loo soo dhiibay. Candha Calisay iyo Khadar Murtimaalna colaad fog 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 baa ka dhaxaysa. Fahiimo iyo Candha Calisayna waa asxaab oo waa dad isyaqaano wada hadla, sida iyadoo afkeeda ka caddaysay, isaguna Candho afkiisa ka sheegayo. Fiidiyowgan Candha Calisay ayaa Fahiimo usoo dirtay. Moobilka uu ka soo baxayna waa moobilka Fahiimo, waana idiin sababaynayaa, sababtoo ah ninna gacantiisa iskuma gowraco. Wuxuu nina gabanka uu dhala gacantiisa kuma dilo, ee markaad gaajootaad garabba maalin dubataa. Fiidiyowgan Fahiimaa dirtay, Candha Calisay bay u dirtay. Candha Calisayna TikTokiisu ninkii ugu horreeya TikToka soo dhiga Candha Calisay buu ahaa. Kadibna waxaa loogu talagalay halkaas in daraamo kale laga bilaabo, ninka la yihahda Khadar Murtimaalna la jaaj gareeyo. In allaale iyo intii xarash u haysay Khadar Murtimaal oo dhanna way soo karbaashtay. Nin daayey oo wax ula hadhay haba yaraatay ma jirto. Haddaba Fahiimo iyo Khadar Murtimaal ma wixii hore mise waxa maanta? Maanta waxaa soo qufmaya Fahiima gacanteeda kusoo qufaysa, Candha Calisay bayna u dhiibaysaa. Waxaana shidan wax la yidhahdo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Ninkaa dhalinyarada ah gabadhaasi way keentay oo waa run, laakiinse Watergey baa ka raacday. Watergey baa ninkaa dhalinyarada ka raacday, shaadhmadoobaad. Ninkaasi wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ay gabadhaasi ninkaa u reebtay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi maysan jirin. Xaqiiqaduna taa weeye. Gabadhaasi ninkaa sharciga waa kala noqotay oo sharci ma haysto Khadar Murtimaal. Maanta sharci Fahiima u qaaday Khadar Murtimaal ma haysto. Ko Khadar Murtimaal mustaqbalkiisii iyo noloshiisii oo dhan waxa daba taagan ee goobaabin madow ku noqday waa Fahiimo. Dadku waa la isguursadaa, waa la kala tagaa. Kam shufnaa maraakiib macdallah hurubi. Imise gabdhood oo Soomaaliyeed baa intay nin keeneen, intay isguursadeen bay kala tageen. Imise nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ba intuu gabadh soo guursaday oo Afrika ka keenay, maalinta Yurub timi tiri waladeer kasii daa, oo ay kala tageen. Maalinta Xaawo aroosiyo maxaa xisaabtaba keenay? Awal waxaan ba oran jirnay, war Khadar Murtimaal oo gabadha sharciga ay kuu keentay lacagta kaga baxday iska sii oo u qiimay. Maanta Fahiimo sharci ay maanta siisay Khadar Murtimaal ma jiro. Meel walbana waxaa la taagaya Khadar Murtimaal baa fideoga gabadha ka dubayoo wareejiyey. War nina gacantiisa iskuma dilo. Waxani waa mission loogu talagalay ninkaa dhalinyarada oo wallaahi abaa ku waxaana ka dambeeya Candha Calasow. Fahiimana iyadaa usoo dirtay fideogan si ninkaa kadabkiisa loo jaro. Khadar Murtimaal anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhaliisha iyo ceebta iyo eedoo dhan dusha ka saaray, laakiin maanta waxaan ogahay Fahiimo iyo Khadar Murtimaal, Fahiima gardaran ayada Candha Calisay, iyada iyo Candha Calisow baa ninkaan u heshiiyey. Ninkaa dhalinyarada ah inuu Khadar Murtimaal nin hadal badan oo af xun oo dad isqabsanayaan oo social media ku jira oo TikTok ku jira oo cid isdagaalayaan, taas waan ogahay. Cid allaaliya ciddii xarash u haysay oo dhanna tuubada iyo dhuuntaasi u raacday. Khadar Murtimaal, Fahiimo iyo Candha Calisay iyo koox kaleeta baa u heshiiyey, mishinkanna u dhigay. Fideoyo badan baadna arki doontaan oo kuwan ka badan. Ee ninkaa dhalinyarada ah waxaan leeyahay, Fahiimo, Fahiimoy, Ilaahay intaad ka baqdid, ninkaa dhalinyarada ah ee odagaaga noqday ee xaaskiisa aada noqotay, Ilaahay intaad ka baqdid iska daa oo faraha ka qaad. Adaa gar darane, Ilaahay ka baq oo faraha ka qaad. Fiidiyoyadana adaa diray, Candha Calisowna adaa u diray, waxaan oo dhanna waan ognahay. Social media 10 sanaan ku jirnaa, cidna nooga sheekayn mayso. Ka had ninkaa dhalinyarada, iska daa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo ninkaa dhalinyarada aad shaadhi madoobaad baad ku riday, mustaqbalkiisoo dhan baad waxaad gaarsiisay heer hadduu xitaa damco inuu guursado, eegay tii allaaliyo tuus yidhaahdo guursaba, ileen waa nin nabar hore qabay oo baangad hore ku tiilayay, tii 2 maalmood la hadlaaba ay soo fadhiisato baad gaarsiisay oo la yidhaahdo isagaa gardaran oo duyuusa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofka saa looma mayd garaaco. Fahiimoy, ninkaa dhalinyarada ah fiidiyoyada dambe ah soo wadina jooji, kana adaa diray. Candha Calis waxaa leeyahay, war ragga si kale aan isaga celiyaa magaan yahow liita ee bilaadadnimada ah ee bilaa raganimada ah, ninka si kale aan isaga celiyaa. Eegi in allaaliyo intuu ku tuubaraacday Khadaruna, wallaahi oo bilaahi atala inay nima rag ahay. Ninka ragga ah marka xiniyaha la haysto ee timadheer ku maran tahay ee waxa weeye uu jiifo lama eegtay, isagoo banaanka joogo ee rag is hayaan baa lala fiirsadaa nabarka. Rag badan oo karbaashay oo dee isagu balaayada sidaa laguisa ku doontay waa jiraan, rag badan oo isagu ka kardarraa waa jiraan, laakiin gobonimada kuma jirin. Ninkaa isagoo dhooqo ku jira oo dhiiqa ku jira inaad ul isla dul taagtaan ya oo dhebi isla dul taagtaan raganimo maahay. Teeda kale, Candhe Calisoo baad usoo raacdeen, raganimona maahay. Qadar Murtimaalow, adigana waxaa ku leedahay naar xaqdara Allaha kaaga dhigo. Sanad walba, sanad walba musalsal horle iyo daraamo horle lagu bilaabayaa, nabar xaqdarro Allaha kaaga dhigo. Teeda kale, iimaan laawo, waxay ahayd fiidiyoyadan iyo moobilkan waagii aad xaafadda kasoo baxaysay inaad gebigiisa format tahayd, format gebigiisaba inaad format garaysid oo wada dhilidid bay ahayd. Waxaa laaliya wuxuu ku jiray 10 video oo kale noocaasaana lasoo wadaa, waana Candhe Calisay iyo Fahiima arrinta shirka ku ah. Cid allaaliya ciddii Khadar Murtimaal wixii qabtayna burkay saaraysaa. Taa ha la ogaado Soomaaliya. Ninkaa dhalinyaradaana yaa war si kale ha loola dagaalamee. War ninkaa dhalinyarada maanta waa laga gardaranya, waana laga khaldanya. Qofku waxa weeye bini aadam weeye, waxa weye inagoo kale weeye, waa damqanayaa. War ninkaa dhalinyarada ah waa laga khaldanya. Meel badan gabadhaadii duubay, war fidyooyo badan ciid kuwa waxaa jira iyagoo wax duubaya isfeedhayaan baa soo baxaya oo leela gabadhii buu dilay. Midda kale, gabadhu haddii ay doonayso inay dacwooto, war adeer, wax boosta ID yaadaa jira, mobilka meesha taagantaa lagugu imanaya. Gabadhu hadday ninkan uu fiidiyoyada ka diray eege saldhigga ugu horreeya tegi lahayd. Ninka la yidhaahdo, sheeko yar baan idiin sheegayaa. Candhe Calisay yarkii loola jiray Qabshaxsade, Qabshaxsade yaa xidhay. Qabshaxsade sababta lagu xidhay oo uu jeelka ku galay, sababta waxa loogu dawgalay Qabshaxsade maogtiin? Qabshaxsade wuxuu saaxiib lahaa Candhe Calisay. Qabshaxsade gabadh buu fiideo ka duubay, gabadha saaxiibaayeen oo Maraykanka joogtuu fiideo ka duubay. Fiideoguu Candhe Calisow la wadaagay. Candhe Calisow iyo Qabshaxsadaa isku dhacay. Fiideogii buu intuu qaaday ku xujeeyey Qabshaxsada, isu yidhi aakhiraa lagu diraya ogow. Gabadhii buu garaacay, yidhi fiideogan adu ma leedahaa? Aniga haya, soo duul, imow Sweden. Qabshaxsada sharci Sweden kuma lahayna, gabadhi uu qabay buu la deganaa. Imow, ninkaan dacway, aakhiraa loo diraya. Gabadhii waa soo duushay, Candhe Calisay waa u timi, Sweden bay tagtay, way dacweysay. Dhag dhag dhag, waa la baaray, waa lasoo qabtay. Ninka la yihahdo Qabshaxsaday saldhigaa la geeyey. Dowlad kale oo doonaysa eegay oo ninkan markii horeba raadinaysa oo dambiye kale uu hore usoo galay ayaa la wacay, waddanku faraha ku lahaa oo Talyaaniga ahaa. Waa la waxay ninkan ninku fara ku leeyahay warrinka waaba raadinayna baa. Diyaarad bay Talyaanigu soo qaateen, Sweden baa laga dhex qaatay, saasuu xabsi ku galay. Yaa sababay? Waxaa sababay Candhe Calisay. Haddii marka gabadhaasi fideogaas uu ninkaasi duubi lahaa oo waxa weeye ninka la yihahdo Khadar Murtimaal oo arrintaa lug ku lahaan lahaa, Candhe Calisay jaanis bayba ahaan lahayd ba maalin dambe intuu soo fadhiisto dhihi lahaa ninka xidhay aakhiro uu diray waa aniga, sidii caadada ahayd fahamkiisi uu meesha la soo fadhiisan lahaa. Taa waxay idin cad Soomaaliya, ninkaas inaanu fideogaa dirin, nina gacantiisa iskuma dilo. Fideogan Fahiimaa dirtay, Candhe Calisay bay u dirtay. TikTok ugu horreeye lasoo geliya TikTok Candhe Calisay uu ahaa, isagaa dadka u qaybiyey, halkaasaa laga qaatay. Nin kastoo ay ishayeenna in allaaliya inta ka hadlaysa oo dhan waa ragay isu ciil qabeen oo intaa u wada joogeen oo kabaha la dulmaro jaanis ku wada helay dhammaantood. Fiir, waxa youtubero iyo tiktokero waxa wada caaya wax u wada ciil qabay waa rag is hayeen, dee ragna isku rayo. Laakiin Fahiimoy, waad gardaran tahay, fideogana adigaa bixiyey. Ninkaa dhalinyarada inaad iska daa, Ilaahay haddaad taqaado qof islaama tahay. Annagu gabdhaha tan la eedaynayo ee la baacsanayo ooyeysana waa ka ridnaa waraabaha. Haddaad gar daran tihiinna dee runtaanu idiin sheegnaa. Fahiima waa gar daran tahay, ninkaa dhalinyaradaana shaar madoobaad ba ku riday. Candha Calisano iyadaa usoo raacday, fideogana iyadaa gacanteeda ku bixisay. Hadday run sheegayso waa dacweyn lahayd, saldhigeena tegi lahayd, boolis baana la qaban lahaa, bartu joogaa loogu tegi lahaa. Ka har ninkaa dhalinyarada, Allaha kaa reebay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warsan iyo dhabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.